Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaam asxaabteyda YouTube-ka iga daawata meel kastoo caalamka joogtaanba. Waan igu amalkaysaa kolle maanta si yaroo deg degaan yara ogeysiin rabaan wax yarad ogeysiiyo. Maanta waa 27, waa bishii labaad 2024. Dulmigii baa laysku wada raacay. Waxaa la yidhi dulmigii xaqa qacanta loo taago, saaqa ha loogu lulo, maxay tooy calan. Kii wax bartay hala dilo, kii wax yaqaanay aqoontiisii iyo quruxdiisii markii la arkay ha laga qaado xilku hayay, ha lagu kiciyo tashuush aana jirin. Saasaan u dambeynay, waayo waxaan oo dhan waxaan u kalifaya waxa weeyaan ee dhibaatadaas oo dhan inoo keena waxa weeyaan laaluushka qof la siinayo oo qofkii lagu nacayo. Waxaa inoo keenay kale caqligeenii Ilaahay subxaana watacala ina siiyey aynu la tashanayn, aynu dad shisheeye dadka la tashanayno, inakii oo isu urayna oo isqancinayn iyo qaar kaloo badan. Laakiin Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba uu xaqa tuso, xaqa tuso oo Ilaahay ka cabsoodaan. Waayo duniyadan cid ku waaraysa iyo cid ku noolanaysa ma jirto. Meydkabaa inta la qofkii dilo qof buu ka tallaabsanayaa, markaasuu janaasadii kaga horeynaya. Intuu ku dilo buu janaasadii kaaga horeynaya, kugu tukanayaa. Waxaasna waynu aragnaa sanadkan cuseybka ee bilowgiisi aan kaga jirna bishii labaad ee bisha saddexaadna, insha Allahu tacala hadduu Ilahayna gaarsiin noqonaysa Ramadaan. Kulankeenu wuxuu noqday bilowgii bishan waxay noqotay dulmi iyo dhac iyo dil iyo boob iyo been iyo xaqiraad iyo qof wanaag sameynan la ogolayn iyo isku dhajo kursi aanan loo jeedin iyo qaar kalooba. Lakin Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryay inuu Ilahay subxana watacaala faraj kheer qaba ummad Maxamed ku ashata laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah usoo rogi doono. Bishii Ramadaanna foodee nagu soo hayso, waxba kama harin. Bisha Ramadaan barnaamijyo fiican oo diinaan ka hadli doono hadduu Ilahay awoodiina siiyo. Dhan walbaan kasoo gala iga daawan doontaan. Ilahayna waxaan ka baraya bashbash barwaaqo. Customerkaygana waan salaamaya caalamka jooga, meel kastoo caalamka joogtaanba. Waxaan idin rajeynayaa nolol fiican iyo Ramadaan oo albaabkeeda inoo soo dhow yahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala si fiican oo qurux badan u wada su-aalo iyo waxbarasho iyo wax isku kordhis iyo aqoonba aynu insha Allahu tacala isku kordhin doono. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabtida YouTube-ka meel walbaa joogtaanba. Barnaamijka doorka haweenka weeraha kaday, laakiin iyo dulqaata insha Allahu tacala hadduu Ilahay awoodina siiyo. Qof walba maqaamkiisa ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.